Waa tahay Mudane Cali, halgamaa caan ah oo inta badan Soomaaliya laga yaqaana tahay ama baraha bulshada soo galo. Sidee u aragtaa xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee Ankara ay ku galeen dowladda federaalka iyo waddanka aan dariska nahay Etoobiya ee la xiriiray arrimaha heshiis beeneedkii badda iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka?
Ninow, laba su-aalood baad isdhexgelisay. Xaaladda dalka waxaan kaga jawaabayaa waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaan. Dee dalkii baad joogtaa, dalku dee waa wanaagsan yahay. Maalintii aan Carta ka imi sibuu ahaa, mati ka dambaysana sibuu ahaa, mati ka dambaysana sibuu ahaa, maanta sibuu yahay, berrina insha Allah sibuu ahaan doonaa, saa dambena sibuu ahaan doonaa. Waa dowlad ku raagtay burbur. Caalamka kama aanay dhicin 30 sannadood dad burbursan. Marka anigu mar aan article ka qoray waxa aan ku macneeyey cudurku waa Soomaali, dawaduna waa Soomaali. Haddii ay Soomaalidu u soo jeensato inay caalamka ka mid noqoto, dee way wanaagsanaan kartaa. Haddii ay sidata ku sii jirtana, dee kaa caakufkaa baa dalka horta ku jiraya. Laakiin alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu yidhi dee laa taqnaduu min raxmat illah. Inta dalka waa intaa. Heshiiskaas guul buu ahaa. Ama professor ha ka hadlo ama nin dictori ha ka hadlo, heshiiskaas waxna waan ka qoray, Soomaali guul buu u soo hooyey. Waa qodob.
Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya Ankara ee ku galeen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu soo saxiixay. Waxaa leedahay Soomaaliya guul buu ahaa.
Guul buu ahaa.
Maxaa u leedahay?
Kow, haddaad heshiiska akhrideen, waxaa ku qoran sovereignty-gii iyo territorialkii iyo integritygii Soomaaliya inaanu ixtiraamayno. Waa madax bannaanidii oo buuxda. Halkaa maxaa ka baxay markaa? Halkaa waxaa ka baxay MOU-gii, oo muxuu uga baxay? Si diblomaasiyadeed.
Maxaa loo carabaawi waaya marka?
Waa la dhaamaa afkaaga fur aan ilkahaaga tiriye. Wuxuu waa dowlad madaxay ciidda ka ceshanaysaa, laakiin mar haddiiba dalka midnimadiisii iyo integritygii iyo sovereigntygiiba ay ku qoran tahay heshiiska, waa guul hordhac ah.
Waa kow.
Waxaa hadhay technicalitygii. Etoobiya badda xaggaad ka rabtaan? Ma badda cas baad ka rabtaan? Ma Indiya Oceankaad ka rabtaan? Waxay Soomaali uga baahan tahay aqoon-yahano, looyaro, dad ku xeel dheer shaqooyinkan. Laakiin siyaasiyan waa sidaa aan kuu sheegay. 4 bilood miya mise waa 6 bilood kadib baa laysu imanayaa. Waxa isu imanaya waa tiimamkii. War Etoobiyay saad wax u rabtaa, miskay soo dhigaysaa waxa u qarsoon. Haddaanu Soomaali u cubtamin, nooma cubtamo. Bilowguna waxa weeye, ma Red Seagaad ka rabtaa mise Indiya Oceanka? Red Seagu isagu waa lama taabtaan. Badda cas marnaba heli mayso.
Ka Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan anigu hadda dowladda kuma jiro, madaxweynihiina miihi, prime ministerkii miihi, xukuumaddii miihi, laakiin badda cas waa lama taabtaan. Sababtu waxa weeye Yeman baynu deris leenahay. Sababtu waxa weeye dagaal baa socda Bariga Dhexe. Sababtu waxa weeye Israa'iil baa la rabaa inay soo dhawaato.
Istiraatiijiyadda badda cas.
Istaraatiijiyadda baddaas.
Qodobka dhahaya marka access commercial seada ama maxaa loola jeedaa marka, oo macnaha meel bad marin badeed oo arrimo ganacsi iyo maxaa loola jeedaa?
Jabuuti ka war, waa arrimo ganacsi.
Deked ganacsi.
Waa deked ganacsi. Dekadaha ay Jabuuti samaysatay waa dekado ganacsi. Hadday tiraahdo waxaan rabaa inaan ka ganacsado dekeda Xamar, waddo loo maro iyo xuq iyo sharciyad loo maro ayay leedahay.
Ciidanka waxaa shaki keenayo, mudane, ciidanka la badda ee laga tababaraya ee Faransiiska, Emmanuel Macron oo imaanaya iyo waxbaa laisku waraa iyo dad baa dhahaya heshiiskan baddii baa la gaday, Soomaaliya dan uguma jiro. Dadkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Niyahow, dad Soomaalidu waa oral society. Soomaalidu koobkaa shaahay fadhi ku dirir tahay. Aniga ciidanka Etoobiya ay samaysatay shaqadayda maaha. Etoobiya haddaad leedahay ciidan badeed bay samaysatay, war aniga hawshayda maaha. Aniga hawshayda waa sovereignty iyo territorial iyo integrity. Intaa way qirtay inaanay ku soo xadgudbi karin.
Isla meeshaas ciidankiisoo Etoobiya gobollad ay ka mid tahay gaday galeen, ciidankii eerbooradii qabsadeen ayagoo aanan AMISOM ahayn, nan AMISOM ayagoo ahay joogaan. Maxay taray marka safarnantigii aawe?
Niyow, Caydiid kadib, Allah ha u naxariistee, Etoobiya Soomaaliya way soo gelaysay, wayna ka baxaysay. Caydiid way ka baqaysay. Yacni had waktigaa dad yaryar inaad ahaydeen baan u malaynaya. Waxayna uga baqaysay nin jenaraala buu ahaa. Waxa aan kuugu bilaabay cudurku waa innaga, dawaduna waa innaga. Markaanu Imbigaati joognay 12 iyo 13, Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, Caasha Xaaji Cilmi waa nooshay, Sakariya waa noolyahay, dad yar baanu ku diidnay laba qodob: federalism iyo Etoobiya inay soo gasho. Kofi Annan waan hayaa warqadiisii, waan idin siin karaa. Wuxuu yidhi frontline stateska looma diri karo Soomaaliya.
Oo markaas UN ka u taliyey.
United Nation ku haystay. Maxaa yeelay dowladaha ay colaaduhu ragaadiyeen looma diro frontlineka, danay ka leeyihiin. Wuxuu la hadlayay Jabuuti, wuxuu la hadlayay Etoobiya, wuxuu la hadlayay Kenya. Waa saddexdaa dowladood baa inala leh.
Waa tahay.
Isug aan ku dhammeeyo. Cabdullaahi Yuusuf waa nin iga hooseeya, mana hafrayo. Xukun buu raadinayay inuu kursigan aan ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin qorshe siyaasadeed ma jirin. Etoobiyuu micinsaday, baarlamaankaagiina waa ansixiyey. Way dalooshadeen markaa, way dalooshadeen in Etoobiyaba la rabo, way dalooshadeen. Etoobiya waxaa xanuun ku noqday oo ay xanuunsatay korkii maxaakiintu ay la diriirtay. Haddamay garatay oo intaasoo kuli ay ka baxday. Laakiin haddii aad cudurku adiga yahay, dee daawaduna waa inay adiga ahaataa. Frontline states haddaan ku leeyahay waa in dalka laga saaraa. Kenya waa in laga saaraa, Jabuuti waa in laga saaraa, Kenya and Ethiopia waa in laga saaraa. Danay inaga leeyihiin, danahoodii baa inagu milmaaya. Baarlamaankaa rag ugu jira oo waxa ay go'aamiyaan ba telefoon u diraya, Council of Ministerskay ugu jiraan. Marka dowladaha dagaalku ragaadiyey waxaa loo diraa dowlado ka fog si aanay uga danaysan.
Aada u fahmay. Waayo aan u imaano dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaaf ayaa berihii ugu dambeeyey ka jiray kadib oo kaasoo ka dhashay doorashada muddaxileedka la kordhiyey, iyadoo oo madaxweyne Axmed Madoobe uu arrinkaa diiday, kadibna dagaal ka dhaceen Raskamboni, asagana dib isku doortay. Sidee u aragta ka siyaasi ahaan?
Taariikhaanay dadku ogeen baan ku idiin sheegaya. Axmed Madoobe muxuu ahaa? Waa in la baadi doonaa. Markaad soo hesho wuxuu ahaa, markaad soo hesho wuxuu ahaa. Axmed waa ninkii Cabdulaahi Yuusuf markii lasoo doortay Baydhaba kula dagaalamay. Muxuu ahaa?
Waa qodob. Markuu Cabdullaahi la diriiray wuxuu ku noqday meesha la yidhahdo Kismaayo. Itoobiyaanku waa qabteen. Markay qabteen waxay geeyeen Addis Ababa. Midowgii maxaakiinta ee Asmara aaday waa kuwii kala jabay. Jabkii Jabuuti yimi Sheekh Shariif baa hogaaminayay. Maslax iyo Sheekh Shariif baa tartamay. Sheekh Shariif baa madaxweyne helay. Socdaalkii koowaad ee Sheekh Shariif Itoobiyuu noqday. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe isiiya. Saas Axmed Madoobe lagu soo daayey. Lacag xid intaan la soo dayn xildhibaan buu ka dhigay. Markuu xildhibaan ka dhigay oo soo daayey ayuu lacag siiyey, Raaskaambooni buu tegey. Sheekh Shariif buu haddana la dagaalamay. Waa Sheekh Shariifkii xabsiga ka soo daayey. Waxa weeye waa wakti dhow markuu Axmed Madoobe halka ka dagaalamayey. Waaye Sheekh Shariif sacaamadii wuu ka degay. Waxaa qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. 27 habeen baanu Addis Ababa joognay. Anigu Axmed Madoobena waftigiisa maan ahayn, waftiga Xasan Sheekhna maan ahayn. Waxa aan ahaa nin raba inuu ogaado waxa wadahadalkani ku dhammaanayo. 27 habeen baa la fadhiyey. Xasan Sheekh wuxuu ka tanaasulay dekadu inay dowladda hoos timaado. Wuxuu ka tanaasulay in airportka ay hoos timaado airportku. Intaba sababta uga tanaasulay Axmed baa yidhi maxaan quudanaynaa Kismaayo qalalan, wuu siiyey. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare ka dhig buu yidhi, waatuu ka dhig, safiir buu ka dhigay Ameerika ah, kadibna ra'iisul wasaare waa tii laga dhigay. Nin hadda dhintay taliyaha nabad sugidda waxaan kuuli si aad aada buu u tanaasulay
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Halkaa ku hay ula dagaalamay. Xasan Sheekh waxaa bedelay Farmaajo. Dowladdii Farmaajo Axmed Madoobe inta keemaradaasu ii jirtay bay u jirtay inay soo qabato. Waxay ibaawar garaysay Gedo. Gedo waa 7 degmo. 7-daa degmo waxay toos u tegayaan Bu'aale. Bu'aalena waa caasimadii. Waktigii oo dowladdii Farmaajo ku soo yaraaday ayuu iscaleemo saaray. Waad la socoteen day xidig ninkii kale muxuu ahaa Seeraar baa la tartamay. Diyaarad buu Xasan Sheekh ka qaatay oo Sheekh Shariif baa la socday oo ina Cabdishakuur baa la socday. Waxay tageen Kismaayo oo xalaal bay yidhaahdeen doorashada Axmed Madoobe. Fiiri hadda waa Xasan Sheekh. Axmed markuu halka yimi maalintii dhoweyd intaasoo goor baan ku tanaasulay buu ugu madna sheegtay ee maanta ii tanaasul kuu tanaasuli maayo buu yidhi. Xasan taladaa ka hoos baxday inuu xidhaa bay ahayd. Subaxa dambena uu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ka deg Kismaayo. Waxbaa ba dhaceen. Maanta cid hadal hayn lahayd iyo cid ar ka hadli lahayd Kismaayo midna ma lahaadeen. Maxaa yeelay waa laba nin oo reer Cabdulle ah, midna waa reer Warfaa, prime ministerkuna waa reer Ugaaskooshi. Laakiin waxay istus
Laakiin nina mandate haystaa meesha
laakiin wuxuu istusay barashar baa caalamku saaraya Axmed Madoobe. Dee dabadeedna waa kaa ay halkaa arrintu maraysaa. Marka Axmed intaas waxaa ka daran nimaman la yidhahdaa ma jeerteen. Dee Axmed Madoobe iyagaa tuurta ku siday, iyagaa lacagta siinayay, iyagaa wax walba siinayay.
Caddeynay u baahan taha, laakiin waa arrinkaa sheegaysa.
Maxay to kablalax baanu isku nahay, kablalax baanu isku nahay.
Waa is garanaysaa.
Way anay igu yidhaahdeen Hawiyaa qabsanaya Kismaayo haddaanaan Axmed Madoobe aanaan garab siin.
Waya eedaas
Miyaanu Siciidani dhabarka kaga toogan meesha la yidhaahdo teendhada doorashadii haddeer ahayd?
Adaa noo sheegaya.
Miyaanu Xasan Sheekh qabsan? Aanu war Xasan Sheekh hala doorto Axmed Madoobe. Maxaa ka hadlaysaa? Tendhada meydnaan joogin, tendhadaanu joognay. Okay, prime minister buu rabay markii dambe ninka la yidhaahdo Siciid Deni, waa waayey. Xamsaa noqdo Ilaahay u qoray. Dagaalkaa laba dagaal baa Siciid Deni haysta. Prime ministerkii oo Xasan u diiday oo godobtii Farmaajo aaminsan iyo Axmed Madoobe oo ka eexday. Hadda Daarood Axmed Madoobe taageersan lama hayo. Farmaajo ma hadlin, Saacid ma hadlin, Xiirane ma hadlin, cidi ma hadlin.
Laakiin Siciid Deni iyo waa soo
Xasan buu ku xumaynayaa. Wuu hadlay, muxuu ciidan u geyn waayey? Muxuu lacag u geyn waayey? Maxay ugu soo celcelin waayeen? Siyaasadda Soomaalidu waxaa weeye hebel ku xumay, hebel ku jiqsi, aragti kale ma ay lahaa.
Hadda marka dowladda arrinka Jubbaland way ku jabtay, way ku guuldareystay, ma la dhihi karaa?
100%. Axmed godob Soomaaliyeed waa qaaday, godob qabiil waa qaaday, godob naftiisa uu ka galay waa qaaday.
Sidee?
Axmed Xamar iman maayo, dowladdan intay jirto iman maayo, dowladdan dhalan doontana iman maayo.
Laakiin waa la heshiin karaa.
Iman maayo. Yaa ku aaminayaa? Waxa aan soo sheegay ee khiyaamo ah baa miiska yaalla. Yaa ku aaminaya? Inanka waytarka ay aamini maayo Axmed. Axmed Xamar waa uga dhammaatay. Okay, da' buu joogaa. Okay, wuu xanuunsanayaa. Okay, dowladdu qorshay hadda wadataa, imana weydiin kartid. Qorshaha ay wadato waa pressure, maaha pressure caalami oo gaalo, waa mid iyadu ay wadato. Ma xamili karayo.
Si kooban, adiga waxaan ogeyn nin mucaarad ah ama aragtidiisa sheego, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh kee la qaataa?
Xasan totally. Col baanu nahay Xasan Sheikh, col baanu nahay, abeesadaanu kala goosannaa.
Laakiin markay Axmed imaato
Aniga ninkii u afduubay baan, nin la afduubay oo indhaha laga xidhay oo bannaan la geeyey anigaa jira, amarkana isagaa bixiyey.
Caddeynay rabtaa. Laakiin markay Axmed waaya, markay Axmed imaato laakiin Xasana qaataa.
Adaaba nool. Marka aan ka hadlayo dowladnimo, dowlad baa jirta. Magaca wayaan ilaaliyaa.
Oday Soomaaliyeed tahay, markii ciidan Soomaaliyeed oo qoryooda sidaa u wato Ethiopia, Kenya xuduud isku dhiibayaan, maxaa ku muuqado soo?
Waa wax laga naxo in ciidankaygii uu Kenya galo anoo Soomaaliya. Waa wax laga ooyo, waa wax laga muraara dilaaco.
Laakiin may ahayn dowladda soo arrinkaas inuu qof xataa isku casilo ama qof eedeeda qaata, soo may ahayn?
Maba taqaan Soomaalidu dhaqankaa. Sidii westernkii baad igu su-aasha ii weydiisay. Nimankaa waaweyn baa dhaqankaa yaqaan. Ninku hadduu kursiga ku fadhiisto ilaa uu dhergo kama kaco.
Waa tahay, waa yahay. Waa sheegtay, hay weydiin baa dhahday dowladda qorshaheeda arrinta Jubbaland meeshaa ugu bixina. Sidaa ognahay, dastuurkii yahay dowladda Xasan Sheekh markii dib loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii dib loo doortay 15 May, wuxuu shaqadii ugu horreysay bilaabay dastuurkii inuu dhammaystiro, ayadoo taas ay dad badan ka cawdeen. Sidee u aragtaa ka siyaasi Cali Daacuun oo waayajoog ahaa dastuurka dhammaystirkiisa iyo afar cutub alcadi?
Xasan way sheegtay dastuurka hadda 800,000 ee wax ka ansixiyey, 800 baan ka mid ahaa. Alxaqiiqa waxaan ugu duubay baarlamaanka waxba ha weydiin, Congress qabo, Puntland uga yeedh, Gedo uga yeedh, meel walba Soomaali uga yeedh, iskuul bolisiya ku xiray. Waxtada nimayo dastuurkan
Laakiin wadatashigai waa meel walba lagu qabanayaa.
Maya, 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 maya. Plenary baa la rabaa. Sheekh Shariif plenary buu qabtay. Markaanu ansixinaynay dastuurkan, 800 baa halkaana lagu xereeyey. Xasan 800-dii buu diiday, 2000 buu ka dhigi lahaa oo qofoo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh. Baarlamaanku ma hadleen, plenaryga ansixin lahaa. Halkaa way ka hoostay, baarlamaanku la aaday.
Jubbaland ka hadashay, Puntland eedaas ama doodaas hadda aad qabtid ayay ku baxday, ma kula saxan tahay inay xiriirka u jarto iyadoo dowladda qayb ka tahay?
Puntland madaxweyne rabtaa, subaxay madaxweyne weydo weligeed saasay ahaanaysaa. Totally soo tolkay maaha aniga.
Aniga waa tolkay. Hadda waxay yidhaahdeen confederaal waynaanu qaadanaa. Confederaalku waa go'id, waan kala go'no, waa sida
Mala qabtid adiga?
Sidaan ula qabaa. Anigu midnimo Soomaaliyeed baan rabaaye. Hadda waxay marayaan, waxay arkeen inaanay prime minister helayn, waxay arkeen inaanay madaxweyne helayn, waxay arkeen inay dadka cadaawad gagshadeen. Shalay buu ku dhawaaqay Siciidani iyo Juxe confederalism waa go'id. Somaliland baa ka dhow.
Kuma raacsanid marka adiga?
Saan ku raacsanahay.
Waa tahay. Si kastaba madaxweynihii afarta cutub baa la ansixiyey, dalka doorasho qof iyo cod oo aadaa la yiri. Doorasho cod dalkan waa ka dhici kartaa misleedahay?
Maya, teendhadu xasan tegaya.
Tirada loo laabanaa leedahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa anigaa dhaartay.
Waa yahay, laakiin maamul goboleedyadii gole deegaana la qabanaa, afar maamul goboleed Banaadir ku jirto way wada raacsan yihiin. Doorasho qof iyo cod haddii lasoo qabto, gole deegaanka lasoo dhiso oo xildhibaanadii lasoo doortay, maxaa ku diideysaa?
Niyahow, dadkani su-aashaad i weydiinayso adigu waynaad garanaysaa. Dadka Soomaaliyeed isma rabaan. Dadka Soomaaliyeed hadday israbaan 2 sannadood bay ummadda ka mid noqon lahaayeen. Haddaad maqasho nimanka maamul goboleedadu waa consensus, maha codeeri, waa consensus. Consensuskii labaa maqan, maxay ku taraysaa?
Laakiin baarlamaankii oo wakiilada ka ahaa 4.5 kii ayaa ansixiyey.
Xasan Cali Khayre akhriyey oo yidhi doorashadaasaanu qabanaynaa, oo Farmaajo ag taagnaa, oo ra'iisul baarlamaanku ag taagnaa, oo Cabdi Xaashi ag taagnaa. Ma dhaqan gashay dowladdii Farmaajo? Ma dhaqan gashay? Dee adaan ku weydiinaya.
Tendadii loo laabtay adigana?
Maya, may dhaqan gelin. One man one vote-ku xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi Farmaajo dowladdiisii ila Cali Khayre. Ma dhaqan galay? Haa, mayay dheh.
Maya, waxaa lagu doortay teenadii lagu laabtay.
Taydidaa lagu laabanaya.
Waayahay, adiga waxaa lagugu xantaa Farmaajo inaad taageersan tahay, xisbigiina mar kale inoo soo laabto ma laga yaaba?
Nebi ku salli. Waxaan rabbigay ahayn waan ku xidhnahay lama arko. Ma taageersanay Farmaajo, ma taageersanay Sheekh Shariif, ma taageersanay Xasan Sheekh, ma taageersanay ina Cali Khayre, ma taageersanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo ninka aan taageersanay mindhaaroorta dhimay. Siyaasaddu noocaa maaha. Ninku waa inuu program la yimaadaa, programkaa la taageeraa. Qofka Ilaahay baa leh.
Laakiin intii dowladda Farmaajo jirtay waa taageeraysa sida.
Waxaan u taageerayay sida hadda aan u taageero Xamse. Waxaa isugu tegay ninka la yidhaahdo Farmaajo, Siciidani iyo Axmed Madoobe. Markaasaa taageeray, waayo anaa xanuunku hayaayo kursigii xildhibaannimadayda nimanka Kablalax la yidhahdaa isugu kay tegey. Nimankii baa ninkanna isugu tegey. Way ka soo waaday hadda Axmed Madoobe oo reer Warfaa ah iyo Xamsoo reer Ugaaskooshina, waa reer Cabdulle iyo Xamsaa Garle.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday kursigaaga. Cali Maxamed Axmed, waxaa la xasuustaa shirkii Carta in aad dab iyo ama qiso dhacday kii Embagati iyo Eldoret saas oo kale dabaq iska soo turtay. Hadda waxaa sheegtay kursiga halgankaaga, ma nooga sheekeyn kartaa muxuu salka ku hayay halganka aad soo gashay?
Halkankayga in sida aad sumad u leedahay oo aad leedahay waxaan ahay gaalo jecel, waxaan ahay murursade, waxaan simbol hinjiye ayaan ahay, inaan godob madaarood oo nin kale galay aan la ii dilin. Intaasoo ba aniga istaragalkaygu ahaa, waana ku guulaystay. Nin hinjiyaa baan ahay.
Injiilaha oo la dhashay Kablalax ah oo qabaa'il.
Hinjiye baan ahay, Maxamuud Harti Kablalax Daarood, nin hinjiye ah baan ahay.
Ma isleedahay marka 4.5-ka dhibow Soomaalida ku hayaa reeraha qaarkood? Hadda haddaad sheegaysid in aad reerkiina waxba weysatiin, reeraha qaarkood saasay wax u weynayaan. 4.5-ka waa dhibaato, ma isleedahay?
Waa dhibaatada ugu weyn Kenya iyo Etoobiya ay noo samaysay.
Waayahay, dhaawacyihii kaa soo gaaray?
Waxba igama soo gaadhin oo Ilaahay baa ii hiiliyey.
Cali, waxaan rabaa nin aad u socdaa tahay habeenkii, wax badan ma fadhiyaa laleeyahay Cali, maalinkiina waa socdaa. Sirta ku jirta inaad wax badan fadhininoo socdid ma noo sheegi kartaa?
Caafimaadkayga.
Yani socodka badan caafimaad uu leeyahay.
Caafimaad buu leeyahay, biyo cabkuna caafimaad buu leeyahay. Labadaaba waa inaad ku dadaashaa.
Kelimadda caanka baxday alxaqiiqa, Halkee asal ahaan ka soo jeedaa oo aad caan ku noqotay?
Waxaa horta anigu kelmadda waxa aan ka soo qaatay joornaal la yiri Suuriya ay lahayd. Horta alxaqiiqa laba dowladood baa leh, Suuriyana way leedahay, Egyptna way leedahay. Marka anigu Suuriyaan ka soo qaatay. Marka waa inaad run sheegtaa.
Saasaa runta u sheegaysaa. Dalkan waxaa ka soo sheegtay dowlad dhis, jamhuuriyaddii saddexaad, tii bulshada rayidka ahayd kacaanka ka dambeysay, tii Carta oo aad dab u soo martay oo soo gubtay. Dowlad dhiska ma is leedahay meel fiican u maraa 24 sano kadib Carta? Sideena loogu bixi karaa ugu dambeyn?
Anigu Carta maalintaa ka imi waxaan ku soo degay Suxuuf, waddadaa Makal Mukarama, saasaa camuud iyo saxaro iyo wax walba ay u yiileen. Iska anigu nin iska geesaya baanayo, waan lugeeyey ilaa Maka Mukarama, ilaa iyo hoteelka ninka Xawaadle uu leeyahay Maka Mukarama, ii sheega Ambassador, xabad qaraa baan ka soo goostay. De maalintaa siduu yahay iyo maanta siduu yahay waa kaa fikra dheeri. Soomaali ilaahaydaa wataa, tala ma hayso iyadu.
Isla hadalkaaga adaa watee, doorasho qof iyo codna waa diiday, 4.5 kana waa ka dacwoonaysaa, isqabadsii.
De maxaan soo qabadsiin waaye? One man one vote waa wax wanaagsan. Meeday yaa isu keena gurigeed ba'dadii Soomaali? Bal yaa isu keenoo yidhaahda is-aamina oo 4.5 ka baxa oo sanduuqa gala?
Ugu dambeyn maxaa ku dardaarmaysaa, oday wada joog maadaama aad tahay?
Waxaan ku dardaarmayaa, yaa Soomaali kula talinayaa, tala nin laa u galgasha, talo nin laa u galgasha. Haddaad u galgalan weydaan taladiinna, Allah yarxamku.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna.